Aroosad 6 cisho kabacdi arooskeedii dhimatay, qofkii dilayna una qaanuunka qabanin oo maanta nool yahay, uu suuqa dhex marayaa. 6 beri arooskeygii markii laga soo wareegay ayay dhimatay marxuunadaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kadib markii aabaheed iyo hooyadeed dilmo ay dhanka gacanta u geysteen, amba si xoogan ay hooyadeed iyo aabaheed u qaraaceen, iyo oo weliba fal uu ninkeegu ku lug la'aa. Fadlan waxaan ku leeyahay, haddii ay maskaxdaada ku jirto qof walaalkaya wax kugu sameeyey inaad ka aargoosato amba aad disho, waxaad ogaataa falka xun eed geysato inuuna meel wanaagsan uhu ku geynayn, hanad noqon doonto amba hu noqon doono mid hadhow toole adiga noloshaada oo dhan hor istaaga, amba aad ku dhammaysato meel lagugu xidho, amba ciil aad la noolaato noloshaada inta kuu dhiman. Waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa mar labaadano nabad qabo ka hor fadhiya walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysin hee waa YouTube channelkiinii, waa YouTube channelkiinii Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola sii joogtay waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay qacmo furan iyo walaalana jecel kusoo dhawaada. Waa maanta hee iyo muuqaal cusub, muuqaal muuqaaladii hore ka duwan. Waxaa aragtaan maanta, maasha Allah, dareyska aad arkaysaan, gabadh walaashaya ayaa hadiyad iigu keentay. Aad iyo aad ba umahadsan tahay, maasha Allah. From waxaan leeyahay markaas, maasha Allah, waa color aada u qurux badan. Inkastoo markii aan arkay aan islahaa maybe kuma cajabin doono, laakiin markaa kaamirada lasoo hor fadhiisto waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hadiyadda lagu keeno sideedaba noocay dooniba ha noqotee, waa qof, waa wax uu qofka walaalkay niyadiisa uu kuula soo jeclaaday oo adiga kuusoo hadyadeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay hadiyad kasta oo laguu keenay inaad ku faraxdo, waana ku faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay, saa title-ka kasoo aragteenba, gabadh caroosad ahayd oo 6 beri kadib carooskeygii dhimatay. Allahu naxariistaan leenahay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof walba wuxuu isweydiinayaa gabadha maxaa helay, maxaase ku dhacay? Fadlan intaanan videogeena u gudagelin, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto si aad uga mid noqoto daawadahayga koowaad ee halkan ka daawado qisooyinka naxdinta leh ee bulshadeena soo gaadha ambaa saameysa, si ay noogu noqoto cashiro aan kula talinayno dadka walaalaheena in ay fal noocaasoo kale ah hayna ku dhaqaaqin, ay u noqoto cashir. Aad iyo aad baad umahadsan tahay hadda subscribe-ka noo saartay, like-na videoga noo dhib, because like wuxuu naga caawin doonaa inuu videoga meel dheer gaadho. Muuqaalkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay caruusad lagu magacaabo Yusra, Allah naxariisto. Qisadani waxay ka dhacday dalkan aan ku noolahay ee Masar, weliba xaafad ka mid ah oon aad iyo aada u yaqaano amba si fiican aan u yaqaano. Gabadhan waxay ahayd gabadh muddo badan ay wiil soo wada sheekeysanayeen, sanado jacayl lasoo jilay iyo wadahadallo lasoo hadlay kadib, yacni noloshii rasmiga ahayd oo khiyaaliga markii laga soo gudbay loo imiday noloshii xaqiiqida ahayd ee rasmiga. Wiilkii gabadha way isguursadeen. Kadib markay isguursadeen, sida lagu yaqaanaba wiilii gabadh markay isguursadaan waa inay gabadha usoo wareegtaa gurigeygii lagu soo wareejinayay amba ay ku wada noolaanayeen sawjkeega amba xaajigeega. Gabadhan waxaa dhacday markii gurigeega lagu soo wareejiyey, arooskii loo soo tumay, wax kasti la keenay, gabadhii dadkii ay ka tageen. Waxaa maqli jirna qofka markuu dhinto ou qabriga galo, qofka ugu dambeeya jaqaftiisu sii maqlaaye. Gabadhan aqalgalkeegii amba hooyintii lasoo hooyey oo gurigeega la keenay baaba xabaashii kaga cabsi badnaaday oo lagaga wada tegay. Markay aragtay jaqaftii ugu dambeysay oo qofkii ugu dambeeyey guriga kasii baxaayo, gabadhii waxaa moodaaba mas inay guriga ku dhex aragto. Qolkiiba gabadhii way kasoo bixi weyday. Wiilkii uu yaabay, warbal habeenkii ugu horreysay uu iska daayay. Waa taqaanaan dee gabdhow, nimankan waxaan ku yiri Soomaalida, gabadha maanta heblaayaha loo yeedho, ee arooskaa timaado, ee halkanaa la qurxiyo, ee gurigaa la qurxiyo, ee kanaa lasoo iibsho. Nimanka dhan waa isku wada mid. Nin Soomaaliyeedna midaas uma tirsano, nin kasta oo adduunka meeshuu doonaha kaga noolaadeena waxaas uma tirsano. Ninka waxaa u tirsan gabadhaas markaa qolka isla gashaan maxaa dhici doona iyo adduunku siduu noqon doona. Laakiin maxaa digsi la keenay iyo maxaa roog la keenay iyo maxaa guriga la dhalaaliyo, imsaa islaamood baa imide iyo imsaa dhar qurux badan wadatay, nimanka waxaa uma xisaabsano. Nimanka waxaa u xisaabsan qolka marka la tago hee maxaa dhici doona, sidees isku qaabili doontiin. Gabadhii markii arooskii hawshiisii lasoo dhameeyey ee lasoo aqalgalay, gurigii lasla soo galay, gabadhii waata qol jaf.
Na walaalay, soo baxsay, wax u jiraan. Wiilku waa ka xoogaa shaydaanka iska naaray, waa ka yar wixii ka badnaaba intan waa soo samirtee, bal gabadha maanta fursad sii. Maalintii labaad sidii oo kale, naabaay, balkaale, waxba kaama rabay, balkaale cunto noo diyaari, na balkaale walaale, waxba noo soo diyaari. Nagnagata gabadhii qolka kasoo bixi weyda. Waa laba beri. Ninkii uu yaabay. Walaal wuxuu yidhi, gabadha maxaa ka khaldanaa? Walaale, albaabka hortiisa. Naa walaale, soo nagii intaasoo sano wada sheekeysanayn, aaw jacaylkan kaana? Jacaylku telefoon ma hayne, jacaylkii runtii ayaa rabaa inaa ku tusay. Walaale, qolka iga fur. Gabadhii waata diiday wiilkii inay qolka ka furto. Waa gabadhii caroosadii. 3 beri markii laga soo wareegay, ninkii wuxuu ku yidhi, walaalay, soo bax, waana dhaartay, korkaagana ma taabsanayay, hooyada iyo aabaha ayaan u tegaynaa. Gabadhii markuu u dhaartay xoogaa, ninku nin diin lu ahaa, maasha Allahya, hadalkiisii way aqbashay. Qolkii bay kasoo baxday, cabaayadeeday soo xidhatay. Waa gabadhii aroosadii. Saad ogtiinba, gabdhaha caroosad markay yihiin inay usbuuc ilaa 2 usbuuc gabadhu inay guriga ka baxda maayan. Waxaa la dhahaa dhow toole bacda arooskayga waxay noqon doontaa mid socoto uun. Marka si ayna u noqonin mid socod badata bacda arooskeyga, waa inay gabadhu toddobaad baxa ugu horeysa inayna gurigeega kasoo bixin. Wax kasta waa loo adeegaa, wax kastay rabto gurigaa lagu keenaa. Cuntada xitaa gabdhaha Carbeed waxay nagaga wanaagsan yihiin, 15-ka beri ay arooska ku jirto cuntadii ay cuni lahayd talaajada ayaa lagu soo diyaariyaa. Hooyadeed baa soo karisa, laba talaajadood intaa laleeg baa loo keenaa. Gabadha cuntada way soo kuleelisaa, musqushaabay gashaa, way soo maydhataa, qolkay ku noqotaa. Dee markaa ninkii markuu yaabay 3 cisho gabadhii qolka ka furi weyday, buu yidhi, walba midda intay kugu dhiman lahayd kaxeeyo. Gurigii hooyada aabeed buu geeyey. Wuxuu ka yidhi, walaalow, aniga dhibtaaba ay haysataa. Gabadhii 3 habeen iyo saddexdoodii beri waxaa ku yidhi cuntada albaabka u hordhigayaa, sidii waxaan xanuun qabay cuntadii way qaadanaysaa, laakiinse dee gabadhiinaan wax ka qaldan ma ogi. Gabadhan walba telefoonka igala hadlaysay, iyadaana iskeen bartay gabadha, waanan iga soo doonay, de waanan guursaday gabadha, maanta waa gabadhaydii xalaala. Markaa wixii aan usoo guursanaayay gabadha 3 habeen kamaan helin. Gabadhii bay labadeedii waalid la hadleen. Waalid waa taqaanaan, waa ka gabadhii la qaraacay. Isla markiiba waxaan ku yiri, babdhe, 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 ma hooyadii baf, ma odaygii dhirbaaxo. Gabadhii waa ka waxaan ku yiri labadii waalidba ay wada qaraaceen. Subxaana Allahi alcadiim. Gabadhii ooyeysoo naxsan waa ka lagu yiri, naa hadda ninka raaca ku qabaaye oo ninka xaqiisa sii, yalla. Gabadhii waxaan ku yiri ilintu saa uga da-aysa, waa ka ninkii lagu soo diray. Subxaana Allahi alcadiim. War walaali, familku waxaan ku yiri ninku si fududaa. War walaalow, gabadha intood u samirto maad istiraadid amay gabadhan waxaan ka xishoonaysaa? Sideedaba gabdhahu way xishoodaane, maad isdhahdid 2 beri kadib bay fiicnaan doontaa? 30 sano ayaad soo samraysood bilaa naag soo joogtee. Waar laba habeen gabadhu hadday ka baqatay inay dharka iska saartoy, dee xishood ka noqotay, yaa maxaad u sugi weydeed? Habeeno usii yar sugi weydeed? Bal shaydaanka intood iskaga naarta aad isku dhihi weyday, may bare isfiicnaan doontaa, ood gabadha wax ugu sheegad dhidnaa, walaalo, wax ku cunaaya ma jirto, anigu wax ku cunaayana ma wati, hawsheena un baan gudanaynaa, waa wixii aan isku soo aroosnay, wax dembiya ma samaynayno, Allah subxaana watacaala baa weliba duca inuugu dari doona, ee albaabkayga furmaa dhexdeedood si wanaagsan ula hadashid, maxaa ku qaatay? Gabadhii markii waalidkaygiina uu soo qaraacay, ninkiina waxaan ku yidhi halkan uu ku sugaaya ninkii lagu soo daray. Gabadhii markii uu labadii waalid ay soo qaraaceen, ilaan dhankii waalid hadda kadib wanaag dambe kama xigo, waa lasoo qaraaco, waxaa la dhahay, nayaa yalla yalla nayaa, ninka waxaan ku yidhi xaqa uu kugu leeyahay siyo raac baa lagu dhahay. Ninkii baa lagu soo daray. Gabadhii waxaan ku yidhi iyada hoos iyo saray u ooynayso, ninkii qacanta saawa ayuu leeyahay, caawaad shaqo qabsan doontaa, way ku yeeli doontaa. Naagtii waa lala soo diray gurigii. Hadday timidba qolkiiba isku soo xidhay. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Gabadha markii qolka isku soo xidhay, qolka gabadha ay deganayd, sideedaba guryahan Carabuhu waxay leeyihiin wax balakoon la dhaho. Balakoon waxay ka dhigan tahay qolka jiifka waxaa ku taala dariishad banaanka xigta oo marka ahaan qofka hadduu furo uu arkayo banaanka, laba kursi la dhigan karo, dee nin iyo naagta isqabay ay shaaha ku cabi karaan iyaga oo air fresh amba hawadii qaadanayo. Waa dad waxaasay ka dhaadhacsan yihiin. Gabadhii meeshii lalahaa hawo a ku qaadato oo iyadiyo ninkeyga caruuskii bakeeriga shaaha ku wada cabaan, oo dee noloshoodii iyo quruxda iyo sheekadii ay soo mareen iyo sidii uga soo gudbeen ha ka wada sheekaystaan lalahaa. Gabadhii islamarkiiba markii guriga kusoo noqotay, qolkiiba isku soo xidhay. Midkii joogi maayo, gabadha 2 maalin oo kale siin maaye, 30 sanuu soo samrayo, bilaa naagu soo noolaaye. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu albaabka ku qoraa, "Iblaayo, albaabka ma iga furid? Naa iblaayo, albaabka iga fur." Gabadhi waata tiri, "Albaabka kaa furi maayo." Waa ka ku yiri, "Albaabka seenad iga fureen? Waa 6 habeen waxaan ku sugaayo waalidkaaga maxay?" Gabadhii waata in bilowday inay isla hadasho.
Waata tiri, gurigiina uma noqon kartiin, ninkiina waa kan halkan buu kuu fadhiyaaye, maxaad samaysaa? Gabadhii waxay ku fikirtay, gabadhii markay istiri hooyada aad u baxsan kartiin ma jirto, waalidkaagi waa kii lagu soo qaraacay, waa kii lagu yiri nayaa ninkaaga raac oo wuxuu kaa rabo u qabo, waa kii lagu yiri, meel kalood ka noqotaa marka ma taale, maxaa kuu yaala? Gabadhii shaydaan ayaa wax u nuuriyey. Wuxuu dhahay, hooyadaana uma tegi kartid oo reerkiina waa kuwa kusoo dilay ee ku dhahay ninkaagii ku noqo, ninkiina waa ka maska kugu noqdee meeshan kuu fadhiya. Gabadhii intuu shaydaan u sheekeeyey oy gebigeegiiba dariishadii furtay, waa dowrka shanaad waxay reerku degan yihiin, waa shan. Gabadhii intay dariishadii furtay waata tiri allaahuma, nafteedii waata meeshii ka tuurtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saacado kadib waaba gabadhii meydkeygii oo bannaanka yaala, waayo qof dowrka shanaad ambaa buildingka shanaad ambaa dabaqa shanaad iska soo tuuray waa taqaanaan. Gabadhii saacadeedii way soo dhammaatay, iyada oo meyd ah oo sankii afka dhiigga ka wada ayay dhulka saas ugu dhacday. Kadib jaarkii baa lasoo carcararay, ninkiiyo isla markiiba wixii bugta maqlayoo naxay isna uu cararay. Markuu cararay meeshii muxuu ku kulmay? Gabadhii 6da beri la qabay oo meyd ah oo dhulka taala. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninkii baa lasoo qabtay, waxaa la geeyey meeshii booliiska, waa la wareystay. Labadii waalid ee gabadha dhalay ayaa sidoo kale loo yeedhay, iyagana waa la wareystay. Maxaa meeshii kasoo baxay? Inayna labada waalidna dembi lahayn, ninkuna inuuna gabadha dilin, oy gabadhu qolka ay ku xidhnayd markii la ogaaday qolka soo xidhatay, isna banaanka uu ka joogay. Kadib markuu waxsay u dhaceen amba bugtii uu maqlay iyo gabadhiiyo qolka u jawaabin, kadib wiilkii markuu degtay waabase isla dadkii oo dhulka jooga. Kadib adi markii baadhitaan badan dhanka booliiska la sameeyey, waxaa la ogaaday gabadha inay iyadu meesha iska soo tuurtay. Ninkii carooska ahaa ee 6da beri gabadhiisii caroosadii halkaa ay ku geeriyootay, ninkiina waa layska soo sii daayay. Markaa waxaan ku leeyahay qof kastoo videogan daawanaya, videogan waa kugu ammaano. Waxaa kaa codsanaya inaad sii share garayso. Wiil kasta oo caroos ah oo gabadhiisu ambaa labada habeene ugu horeysa ambaa saddexda habeene ugu horeysa hay ka jawaabi weyda baaqigu u diraayay, waxaan leenahay wax kastaa dhici kara, gabdhaha ha loo dabciyo. Waalidiintana sidoo kale waxaan leeyahay, gabdhaha waxaa lagu yaqaanaa xishood iyo xurmad iyo wanaag iyo in ay gabadhu iskaba cabsanayso. Ee waalidiinay waxaan leeyahay, gabdhihiina markay aroos galaan sidaasoo kale waa inaad sida ugu wanaagsan aada ugu nasteexaysaan, waayo diinteenu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nasteexo weejaan diinteenu. Marka qofka waxaa loo baahan yahay haddii aad wax u sheegayso inaad sida ugu wanaagsan oo ugu degan oo naxariistu ku jirto in aad ugu sheegto ayaa wanaagsan. Waxaan ku leeyahay marxuumadeena ha loo duceeyo, Allah subxaana watacaala jannadiisa ha ka waraabiyo. Waana waxay istiri gurigiinina kuma carari kartid, ninkiina halkan buu kuu fadhiyaa. Waxay gabadhii ku noqotay laba kala daran mid dooro. Markaa waxay tiri, maadaama ninkana halkan hadduu kuu fadhiyo, waalidkaagiina aad u tegeen, midda qurahaatee kuu bannaan waa inaad meesha iska tuurto. Shaydaan baana u qurxiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay qof kaste oo adduunkan sidiisaba waa mushkilad, adduunka sidiisaba waa dhibaato. Adduun haddaad maqasho, adduunka maalin kastiba dhibaatadiisa iyo mushkiladiisa iyo wuxuu wataa qadarkiisa oo ah khayrkiisa iyo wanaagiisa. Waayo Allah subxaana watacaala muxuu yiri? Qofka mu'minka waxaa lagu gartaa waa qofka qadarka aamina xumaantiisa iyo wanaagiisa. Marka adduunkan aan ku noolnahay, wanaagna waad la kulmi, xumaan iyo wax qalbigaaga ku xanuuniya ood ka damqato marka ahaan labadaba waad la kulmi. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxa xun eed la kulanto inaad Allah subxaana watacaala aad u dhiibato, ood ka ducaysato, ood ka istiqaaraysato, oo Allah aad isku dhiibto ayaa loo baahan yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabadhaana halkaabay ku dhimatay. Ninkii gabadhaas qabayna dee lama xidhin, waalidiinteedana lama xidhin. Dadkii maanta waa dad iska nool, laakiinse qofkii naftiisii isa seejiyey uunbaa adduunkii ka tegay. Marka waxaan ku leeyahay ciqaabta aad gashaa amaabta aad gashaa waxay noqon doontaa mid naftaada marka hadhow toole sharci lagula tiigsado aad adigu xumaanteeda qaadi doonto, oo noloshaada inta ka dhiman hay noqon doonto mid dhabarka kuu saaran. Marka qof kasta waxaa leeyahay markay ku soo food saarto wax midan oo kale lamida, waxaan ku leeyahay inaad Allah subxaana watacaala u baxsato.
Waxaan ku leeyahay fadlan videoga halkan haddaad soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaa hore subscribe nagu saartay, maasha Allah. Haddaa weli subscribe noo saarina, waxaan ku leenahay subscribe nagu caawi, like fara badan videoga iska saar. Like annaga waxay noo ahaan doontaa dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fadlan videogana noo share gare si walaalo badan oo walaalaheena, si dad badan oo walaalaheena ay uga faa'iidaystaan. Waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Sidii caadadeena iyo noo ahayd, ku saliya xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.